Kulan wacan daawada, barqo wacan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh laga qoray. Inta badan warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa isbuucan waxaa lasoo fasaxay xalqadii labaad ee seasonkii sideedaad ama xilligii sideedaad ee barnaamijka Koffee with Karan. Waxaana marti ku ahaayeen labada walaalo ee Sunny Deol iyo sidoo kale Bobby Deol, kuwaas oo sanadkan Sunny Deol u ahayd sanadkiisa. Waxaana barnaamijkaas dhexdhexaaday ka Karan Johar. Haddaba maxaa looga hadlay xalqadani ee xiisaha lahayd ee toddobaadkan kana xiisa badneed toddobaadkii hore ee xalqadiisii koowaad ee Ranveer Singh sidoo kale Deepika Padukone? Ugu horeyn, soo dhaweeyaha barnaamijka ama dhexdhexaadiyaha barnaamijka ayaa wuxuu soo dhaweeyay labada walaalo ee Sunny Deol iyo Bobby Deol, iyagoo sidoo kale markay soo fadhiisana kadibna uu Karan Johar oo u sameeyay standing ovation waxa loo ama istaaga, kaasoo sidoo kale u sacabiyey, sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha uu gaaro filimka Gadar, kaasoo laga wada hadlay awoodda Gadar uu ka dhigay qeybaha Bollywoodka. Wuxuu sheegay inuusan jirin filim ka weyn Gadar marka loo fiiriyo shacbiyadda iyo saameynta iyo duufaanta uu ka dhigay qeybaha tiyaatarada ee sanadkan Agoosto 11-keeda. Haddaba Karan Johar wuxuu weydiiyey su-aasha koowaad: sidee ayuu ahaa dadka guriga iskugu yimid iyo sidoo kale filimka waxyaabaha laga filin karay? Waxa uu sheegay in filimka uu ahaa, ayuu sheegay, filim uu duubisti uu xayeysiintiisa oo bilowday inta aan la saaran tiyaatarada 2 bil ka hor, taas oo aan dhicin, ayuu sheegay, qeybtkooda Gadar ee 2001-dii la daawaday. Isagoo sidoo kale uu sheegay markii ugu dambeysay oo kasoo laabanaya xafladda ciidamada cirka ee kuwa neefiga oo dib ugu soo laabtay guriga, wuxuu sheegay in xidiga uu iskontarooli waayo, sidoo kalena neefta ay ku adkay, sidoo kalena mar uu ooynayay marna uu qoslay, taas oo ay la yaabeen Dharmendra iyo sidoo kale Bobby Deol. Wuxuu sheegay inuusan xitaa biyo cabi karin, taas oo sidoo kale sheegay nafsadiisa ahaantiis inaysan weli ku dhicin. Wuxuuna sheegay in arrintaas kadib ay bilowday in filimka uu wacdar uu ka dhigo qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan dhicin in uu tiyaatarba tiyaatar uu tago markiisa ugu horeysa, isagoona arkay dadka sida ugu faraxsanyihin, sidoo kalena ugu qulqulayaan inay daawadaan filimkiisa Gadar. Intaas kadib ayaa sidoo kalena waxaa idina wax laga weydiiyey Bobby Deol kusoo laabashadiisa kadib filimadiisa qeybaha OTT lagu soo fasaxay iyo sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay Animal, kaas oo uu doorka laadarka filimkaas uu ka yahay iyo muuqaalka ugu dambeeya kusoo galaya isagoo feere qaawan. Wuxuuna sheegay inuu yahay in loo arko markaan Karan Johar sidoo sheegay in dib aad ugu soo laabanayso 95-tii Barsaat filimkaada koowaad, taas oo aad wadata, ayuu sheegay, okiyaal guduudan islamida dadka sida xilligaas kugu waalanayeen ayaa islamida markaan lagu waalanaya, ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kalena uu ka hadlay arrinta shumiska aabahooda Dharmendra ee filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaasi hogaamiye ka ahay Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt. Bobby Deol wuxuu sheegay inuu taageero weyn uu yahay Alia Bhatt. Sidoo kale wuxuu sheegay in aabihiis uu kaga baxsaday filimkaas. Waxaa jirta, ayuu sheegay, sidoo kale waqti aan ku maadeysanayna, ayuu sheegay, aniga Bobby Deol aabaheen shumiska asiga iyo Shabana Azmi ee ay ku wadaageen qeybta shaashada. Karan Johar ayaa soo booday, waxaana uu sheegay in ay igu adkeed, ayuu sheegay, inaan ku qanciyo arrintaasi oo ah shumiska qaab aan ugu sheegay ayaa weysanaa, ayuu sheegay, inkastoo Dharmendra uu ahaa mid fahansanaa. Wuxuuna sheegay inaysan wax dhib ah ka jirin, sidaas ayaana muuqaalka lagu duubay, ayuu sheegay. Sidoo kale Karan Johar wuxuu sheegay in marka loo fiiriyo Animalna aad doorka xumaanta aad ku leedahay soo laabasho fiican iyo sidoo kale rajada weyn ee laga qabo filimkaas. Wuxuuna sheegay inay tahay guul weyn. Haddaba Sunny Deol ayaa waxaa laga weydiiyey filimkan ma u arki karti inuu noqon doono filim guuleysan kara? Sunny Deol wuxuu sheegay filimka Gadar uu arkay, ayuu sheegay, filim guuleysan karaa, saatee duufaantan oo kale inuu dhigayo uma arkin, ayuu sheegay, marka loo fiiriyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ahayd in xitaa saasay tahayna tikidhada filimkan hoos loo dhigo oo saas u weyneen tikidhada la qaadanayo. Sidoo kale tiyaatarada qaar ee ku adkeed. Waxaa sidoo kale sheegtay in filimka lala saaray ee Oh My God 2, kaas oo hogaamiye ka xidiga Akshay Kumar, taas oo sidoo kale iyadana ay jirtay isfaham waa. Karan Johar waxa uu weydiiyey ma jirto inaad la hadashay Akshay Kumar? Sunny Deol wuxuu ku jawaabay inay jirto in Akshay Kumar arrintaas oo kala hadlay ee tiyaatarada iyo in filimkiisa dib ugu dhigo. Asaate wuxuu ku jawaabay, uu sheegay inaysan mas-uuliyadda asiga aysan saarnayn oo qolada filimka iskale ay leeyihiin suurtagalnimada filimkan haddii la baajin karo iyo haddii kaleba. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey xafladda gurigiisa uu ku qabto ee dabaaldega guusha filimka Gadar, kaas oo inta ugu badan jalaayaasha Bollywoodka uguna caansan ay kasoo qayb galeen, sida saddexda Khans, Ajay Devgan iyo kulli inta laga yaqaan Bollywoodka caanka ka ah. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan filinaynin in qof walba uu imaan karo. Wuxuu sheegay xitaa inuusan ku wanaagsanin qaabka dadka in uu invite gareeyo amaba uu waco. Wuxuu sheegay in mid kamid ah saaxiibadiisa uu ka caawiyay arrintaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu arkay inay kasoo qayb galeen jalaalo waaweyn, asagoo soo hadal qaaday Salman Khan. Sidoo kale Salman Khan uu sheegay in haba isiina, sidoo kale aan dhahaa inaa ku xumahay xil walba aad ugu martiqaado xafladaada inaad imaanin, adigana halka mar aan ku martiqaaday inaad xafladeeda aad imaaday.
Arrimahaas ayay ka wada hadleen inta badan barnaamijka xiisaha lahaa. Sidoo kale waxaa jirtay in laga wada hadlay arrimaha la xiriira arrimaha nepotismka ama qof jecleysiga ee dadka Bollywoodka soo gala, taas oo sidoo kale loo soo hadal qaaday in maalmihii dambe ee arrintaas imaaday tani markii uu dhintay xidiga Sushant Singh Rajput, taas oo keentay sidoo kale in laga munaaqashoodo arrintaasi. Waxaana sheegay inaysan jirin in cid jirtay in ay soo gacan qabatay ayuu sheegay. Marka loo fiiriyo Sunny Deol ahaanteeda, wuxuu sheegay in 20 sano in ka badan aan filimada ka maqnaa, sidoo kalena ay tahay uu sheegay xirfadeeda inuu ku joogo marka hore ee film jelista. Wuxuu sheegay in aabe iga horeeya saate. Wuxuu sheegay in sidiisaba aabihiis xitaa uusan sheegin in aysan cidna kaga soo horeyn marka hore. Qofku wuxuu sheegay inuu director ama film soo saaro kula shaqeeyo waxay ka dhigan tahay inaad xirfadaada aad soo saarto. Sidoo kalena wuxuu sheegay waxaa wax laga weydiiyey xidiga kale ee Karan Johar. Waxaa idin sidoo kale waxaa laga weydiiyey xidiga Bobby Deol dhibaatooyinka dhexda uu ka galay ee muddada sanadaha oo film jelista oo ka maqnaa inuusan shaqeynin, guriga uu ku jiray. Sidoo kale ay dhacdo inuu noqdo qof isticmaala arrimaha alcoholic ama qof isticmaala khamriga iyo waxyaabahaas. Wuxuu sheegay inay jirta xilli ay dhacday in guriga iskaga jiray, sidoo kale ku adkeyd inuu banaanka usoo baxo. Islamida uu sheegay inuusan shaqeynin, subax walbana arkayn xaaskiisa ay shaqo aadaysa, asinuu guriga uu ku jiro, ciyaalkan ay arkayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jirta mar uu wiilkiisa uu ka maqlay in ay dhacayso in hooyo ay shaqeyso, sidoo kale aabbo guriga uu iska joogo. Taas ay waxay sheegtay inay ahayd in ay kicisay mar kale in uu dib u shaqeeyo, shaqo u raadiyo. Waxaana jirta uu sheegay xilli ay Salman Khan ay wada kulmeen xilliga ee cricketka kulmaaja ah ay dheelayeen kooxa ay leeyihiin Arbaaz Khan iyo Salman Khan, taas oo sidoo kale rabay inuu filimka shaqeeyo. Wuxuu sheegay inuusan aaminsanayn inuu xasuusanaa kara ereygaas aan isdhahnay asaate. Wuxuu ugu wacay uu sheegay filimkiisa sanadooyin kadib Race 3, kaasoo dib aan ugu soo galay ayuu sheegay. Waxaana ka dhigneed ayuu sheegay arrintaasi inay ahayd mid kale xilli aan u baahnaa inaan shaqeeyo, sidoo kale iga go-oneed inaan shaqeeyo. Wuxuu sheegay inaan ahay qof xirfadiisa ee jirto in aan shaqeeyo. Waxaa jirta uu sheegay xilli ugu adkeed, sidoo kale director walba aan u tago iyo film soo saare kuwaas oo aan rabin in ay la shaqeeyaan. Xitaa waxaa jirta ayuu sheegay in mararka qaar ay ugu qasbayeen in aan iga ogolaado qofka hogaamiye ka ah ee filimka ee tooraha hogaamiye loogu dhigay inuu igu aqbali karo inaan door film aan ku lahaado. Karan Johar wuxuu ku jawaabay ma jirta ayuu sheegay jalaayaal qaar ah wacda. Haa ayuu sheegay, waa jiraan jalaayaal qaar ah wacay kuwaasoo ka biiday inay qayb qaada filimka. Saata markan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan inuu dib mar kale cagiisa ugu istaagay, asagoo ugu mahad celinaya Salman Khan sida uu sheegay. Sidoo kale waxaa jirta ayuu sheegay filmo badan oo u diyaarsan xidigan. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaa barnaamijka Koffee with Karan, kaas oo xalqadan ay kasoo qayb qaateen ninka lagu magacaabo Sunny Deol iyo Bobby Deol, kaas oo sanadkan ahayd sanadkiisa kadib markii Gadar lacag ku dhaafaysa 500 oo ka keenay gudaha dalka Hindiya. Si caalamkana wacdarooyin kale ayuu ka dhigay filimka. Xalqada xigta waxaa la sheegay inay qayb ka ahaan doonaan Ananya Panday iyo Sara Ali Khan, laba tirish oo Bollywoodka ku cusub muddo sanadooyin ah na ku jiraan. Intaan kusoo koobinaa door bixinaa ka shalay noo saasoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay la soo muuqan la falgashaan kankiisa xigana. Baraqo wanaagsan.